Iyagu yahay oo aanu halkaa ku nimoonu u fadhinaa gogasha in aanu labadaa reeree walaalahaa nabadayno.
Waxaanu u baaqaynaa beelaha isku dhacay ee u sabab ahaa, haddii Alla yidhaahdo, khilaafka ka dhacay Saylac.
Madamuursaneega. Nimanka aad arkaysaa waxaa laygu yidhi waa odayaal ka soo jeeda beesha Sacad Muuse, cuqaal welibana, kuwaasi oo sheegay inay heshiis nabadeed u dhigayaan beelaha Gadabursi iyo beelaha Cise. Arrintaasna waxay gef ku tahay beesha Subeer Awal, khaasatan Sacad Muuse iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo ka dhigay arrintii qaranka inay isdilayaan laba beelood oo la kala yidhaahdo Sacad Gadabuursi iyo Ciise. Halkaa idhig Maxamed Abiib, xildhibaankii golaha baarlamaanka ku jiray ee ka soo jeeday gobolka Awdal, ayaa afka furtay oo hadlay. Waxaanu sheegay in aanu Jabuuti aanay haba yaraatee wax dagaala ka wadin Somaliland gudaheeda. Ninkaas wuxuu caan ku yahay maalin alliya maalintay nimankaasi soo duulaan ee dhib la gaadhsiiye ama wax dhacaanay Jabuuti far lagu fiiqo ayuu ka jeediyaa. Keliyaata waxa weeye waa dhiish khalkhalinaya oo lagu yidhi naga jeedi, shaqee nidaam saxa odhan doona. Wuxuu guul weyn ka soo hooyey mar kale qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo la kulmay boqortooyadii Ingiriiska, halkaasi oo aqoonkiisigii Somaliland qof waloo madaxoo yimid ba warqad ugu dhiibay sidii ay u gaadhsiin lahaa dowladdiisa iyo dadkiisa. Iyadna midh baan ka odhan doonaa. Barnaamijkeena share garee oo la wadaag asxaabtaada, kuna soo biirbaraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilaabay haddaba barnaamijkeeni. Odayaashaasi aad arkaysaaba waxay ka hadleen deegaankaasi. Odayaasha aynu arkanay deegaanka ka hadlaya, haddaba waxaan su-aasheedu waxay tahay: yay u hadlaan, miyay ku hadlaan, magacay ku hadlaan? Horta waxaan kuu sheegaya, aniga iyo inta reer Somaliland ee matasha naguma matalaan, aniga iyo inta reer Sheekh Saxaaqee kalena kuma matalaan, Subeer Awal iyo aniga iyo inta ku jirtana kuma matalaan, Sacad Muuse iyo magacaygana kuma matalaan. Intaaba horta kuma matalaane, waa niman ra'yigooga hadlay aan gogol la dhigi karin. Haddaba halkeebuu arrinka ka yimid? Sida dhabtaa ma Jabuuti iyo waxa dagaalamaya iyo Etoobiya iyo dad isa soo urursaday oo dhan iyo Somaliland? Midna ogsoonow, nimankaa Gadabuursi la yidhaah waxay Soomaali oo dhan kula colowday Isaaq la dagaalamaan. Soomaali oo dhan intaasi kula colowday. Runtaa kuu sheegay. Waar maxaad Isaaq ula dagaalami laadihiin oo aad dowladda Somaliland u dumin laadihiin? Ayay Soomaali oo dhan kula coloobeen. Daarood ku dhe, Hawiye ku dhe, Ciise ku dhe, kuwa kililka shanaad dega ku dhe, kuwa meel iyo Kenya dega ku dhe, balaayo iyo qorjuf iyo raxan weyn iyo waxaynaan garanayn iyo waxa iyo qorjuf iyo qaraajo iyo qadaadweyn oo dhani waxay kula coloobeen Isaaq la dagaalama. Nimankii taa lagula coloobay ee yidhi la dagaalami maynee garabkoogaanu ahaananaa, inaa maanta laydhaa Ciisaa dagaalamaysaanoo gogol baanu idiin dhiganaa waa gunnimo. Gunnimadaasina nama qabato, nugumana matalaana. Horta kow, beelweynta Gadabuursi ayaanu xaal siinanaa. Nimankaa hadalkooga xaal baanu ka bixinay, raalli in maadeerayaalow ka ahaada, kulama socono. Waa mar labaade, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii Sacad Muusow aydaan ciidan madaniya samaysanaynoo deegaanadaasi ilaaliya oo sidaa Gadabuursi loogu soo duulay baa la idinku soo duulay. Oo sidee lagugu soo duulay? Waxa lagugu soo duulay, nimankaasi waxay leeyihiin Bulaxaar baanu leenahay, Ceel Sheekh baanu leenahay, Lughayaanu leenahay, Saylac baanu leenahay, waxaanu leenahay state la yidhaahdo Guban State oo Soomaaliya ka tirsan. Warya, wax Ciise oo ishayaa ma jiro iyo Gadabuursi. 35 sannadood bay Somaliland dhisan tahay, weligeed lama arag nin Ciise iyo nin Jabuutiyo is haysta. Gadabuursiya ammaan buu ahaa, ciidamo qaran weliba may ilaalin jirin. Gobolkaas wuxuu ahaa gobol nabdoon, baabuurtu saasay isku dhex socon jirtay. Jabuuti iyo Boorame iyo Hargeysaba waa laga wada ganacsan jiray. Maxaa soo kordhay?
Virus baa soo kordhay laydhaa Xeer Ciise, buug ay ugu magac dareen. Reer walbaaba xeer buu leeyahay. Reerka xeerkooga qortay waa kii. Buuggan Somaliland si loogu burburiyo ayaa loo buunbuuniyey ilaa UNESCO loo gaadhsiiyey. Okay, buugga waxaa ku qoran Saylac waa Soomaaliya. Bullaxaartan aad ka hadlayseed leedahay Sacad Muusaan ahayo waan deganahaynaa, waa Soomaaliya kuleeyahay. Ninkanaad gogasha u dhigaysaa imaba taqaanidba Soomaaliya ka tirsan tahay. Orod horta bal intaanad intaad mikrafoon soo istaagin iska soo dhaadhaa odhan inaadeer, orodoo buugga waxa ku qoran soo akhri, hanala murmine. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, dhulkaagii xeebta haddii aanad garanayn, waar bal ciidan madaniya oo ay Subeer Awaloo dhan u dhan yihiin oo hadday xaaladuhu xumaadaan ilaaliya. In adeero iska aamuso, dowladdaasun iska agjoog oo dadka haddii aanad waxba u tarayn dhibtuunka daa. Nimankaa Gadabuursi way fahmeen, waana isyaqaanaan. Qori bay qaateen, ciidan bay samaysteen, way iska difaaceen. Dowladoodii ay hersanayeen baa u soo raacday, xabad iyo rasaas baa lala dhacay, inamadoodii bay aasteen. Somaliland kumay soo noqone, weli furintay taagan yihiin. Shalay toolo u dambeysay waadigii arkayay xeebta iyo sida loo qabqabay ciidanka garabka taagnaadeen. Inamadoodiibaa inta baabuurta lagala tegey ayaa la gowracay. Waar Jabuutida aad sheegaysa, Ciise aad ii sheegaysaa, ma ninkaa badheersan baad ii sheegaysaa? Orodoo barwarbaahinta Jabuuti waxay qoraysa eeg. War ciidan baa meeshan lagu sameeyey Soomaaliya laga soo ururiyo Bullaxaar qabsanaya. Haddaad wax qaadanayso in adeeru taawiye. Ugaaska Ciise waa kii shalay tole sida ay u garab tegnaa Xasan Sheekh la isku geynayay Ismaaciil Cumar Geelle Jigjiga ee saa laynoogu soo dholo tusay. Ma tiibaad intaad inaadeer makarafoon la soo istaagteen aad leedihiin waxaanu heshiisiinanaa gogolo dhig? Waar gogol la-ayn iska aamo inaadeer, orodoo naga qarin magaxxumadaada. Haddaad nin raga tahay baan kuu sheegayaa, ilmaadeerayaal, Subeerow lagu ku filan yahay ciidan madaniyo xeebtaa ka dagaalama oo hadday xaaladdu xumaatana Ciise dowladooda garab istaago, qaranka garab istaago, dagaal oo halkaa istaaga. Maalintii isla hagaagtay waxaanay dhammaadaanna ciidankooga ku wareejiyey qarankooga. Ma laydinka helaa Subeer Awalow, weliba Sacad Muuse inaada? Waa maya. Aamuska inoogu dadaala min fadlakum. Taa intaasaan ka leeyahay. Ina Abiib ayaa inaadir afka furtay, wuxuu yidhi anigu ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hodhodhoo waa kasaa u qaylinayay dowladdu saamiga. Horta anigu waxaan ahay dadka aaminsan in aanay xaq ahayn saamiga reer Awdal haystaan, kuwogii ku filnaayay qarankan ku lahaayeenna aanay haysan. Madaxweynihii, golayaasha intii ugu qaalisnayd, wasiiradii ugu badnayd, huuhaa midhaas waa gar. Xaalad baa jirtee naga aamusna laysu joojin maayee. In adeero Cabdiraxmaan Ciro qalinkaagan ku yar noqo, nimankani door ama reer Sheekh Saxaaq hoosu dhig. Ha ugu horreeya Subeer Awalo, wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo maxkamadda sare ka qaad. Kuwaa kale reeraha kale reerkaaga ku jirana ka qaado. Qarankan ha loo sinaado. Waryaahe, dhimashada iyo dheeftaba ha loo sinaado. Ninka Gadabuursiya halkaa jiidda ku dhimanaya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa u dhimanaya, dheeftiisana ha helo. Midhaasi waa gar, ina Abiiba layskuma haysto, anaa kuga garab taagan. Laakiin haddaba waxaad tidhaahdaa aad ku dartaa ina Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo kuwo kaleeto iyo buugga Xeer Ciise dhammaantood waa mid lagu soo duulo Somaliland lagu burburinayo oo beesha Gadabuursi dab qori dabale lagu gelinayo. Intaa dhe inaadeer waaba intaasuun hadday runkaa tahay. Laakiin waxaan u aragnaa ay yaro ina Cumar Geelle u dhex jooga adiyo kuwa kaleeto ka dhex ceeya meesha wah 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 wah. Saamigan markaa cidi kaa dhegeysan mayso. Haddaba inaadeer waxa weeyaan Maxamed Abiib iyo gruubkiisuba kama ah raadiya saamiye, waxay ka tahay Ismaaciil Cumar Geelle ka jeediya sheeshadaha. Taana cid idinka yeelayso, waa la isfahmay.
Waa fiqigaana Gadabuursiyo kacoo la dagaalamay Saaq. Waxa weye Xasan Sheekhaas le ka kaca, waa la isfahmay taa. Halkaa dhig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aada uga mahad celinaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu hogaaminaya ilaa hadda arrimaha dibadda, sida shirarkii caalamiga ahaa ee uu ka qayb galay, Imaaraadku loo bigareeyey, maasha Allah, oo uu gaadhay xeer ilaa boqortooyada Ingiriiska uu la kulmay, halkaasi uu guulo waaweyn uu ka keenay, aqoonsigii Somalilandna fariimo fiican uu dal kasta ugu dira uu gaadhsiiyey. Ilaa iminka waxaan Reuters waxay soo qaadatay, yani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si fiican ugu sharaxaya in Israa'iil iyo wadamo kale ama maal gashadaan, isagoo weliba mention gareeyey, gobanimo sameeyey wadamada Sacuudiga iyo Masar iyo kuwa xataa kasoo horjeeda. Diblomaasiyad nadiifa oo caqliyeysa wey. Aad iyo aad baan ugu mahadsanyay. Maanta idaacadihii TV-yadii ugu waaweyn, xataa kuwii cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, saasay u laba dhigayaan. Alcarabiya, Aljasiira, Reuters, dunidii idaacadihii oo dhan. Somaliland maanta waxay gaadhay heerkii ugu sarreysay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ku garab taagayiin. Madaxweyne, halkaa ka sii wad hawshaada iyo nidaamkaaga sii wad. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Barnaamijkana share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.